Wakaalada maamulka wadooyinka lacagta ee dalkan Etoobiya oo kaashanaysa maamulka gobolka City iyo weliba sidoo kale degmooyinka Ayshaciya Dambale ee ka tirsan gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah u bilaabay howlo tabarucaad oo bulshada si toosa u taabanaya, gaar ahaan qoysaska nugul iyo weliba goobaha waxbarashada ee teedsan hareeraha wadada laamida isku xidha Diradhaba ilaa iyo Dawanle. Munaasabadda furitaanka howlaha tabarucaadka ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha guud ee wakaalada maamulka wadooyinka lacagta Etoobiya, Mudane Mustafa Abaasimaal, gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo weliba sidoo kale maareeyaha laanta wadooyinka lacagta ee Diradhaba ilaa iyo Dawanle, Mudane Rooble Cali Xareed. Howlaha tabarucaadku ay fulinayso wakaalada maamulka wadooyinka lacagta Etoobiya iyo xagaagan ayaa waxaa kamid ah dhismaha laba guri oo loo dhisaya laba qoys oo danyara, kuwaas oo midkood degan yahay tuulada Biyodiidley, halka qoyska labaadna uu ku nool yahay magaalada Dawanle ee ka tirsan degmada Ayshaca ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida.
የኢትዮጵያ ክፍያ መንገዶች የሚያቋርጣቸው ወረዳዎች ውስጥ የሚገኙትን በክረምት የበጎ አድራጎት ስራ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስቴራችን ባደረጉት ጥሪ በሁለት መልክ፣ በሶስት መልኮች ነው ተግባራዊ እያደረግን የምንገኘው። አንደኛ ችግኝ ተከላ ፕሮግራም ነው። የችግኝ ተከላ ፕሮግራሞችን በየመንገዱ ዳር ያሉ ትምህርት ቤቶች ውስጥ ችግኝ ከአዲስ አበባ ጭነን መጥተን
Annagoo ka duulayna baaqi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, waxaan bilaha xagaaga ee howlaha tabarucaadka aanu fulinaynaa inaan dhirbeeris aanu ka samayno meelaha wadooyinka lacagta lagu maro, dugsiyada iyagu ku hareeraysan, sidoo kale in dhirbeeris iyo cagaarin lagu sameeyo, iyo weliba sidoo kale in qoysaska nugul iyagu loo dhisay guryo la mid ah sida guryaha kale dadka caadiga ay ku nool yihiin.
በሚመለከት ነው። እንዲኖሩ ለማድረግ
Annagoo taas ka duulayna, waxaan soo xulanay laba degmo oo ka tirsan gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaasna ay dhex maraan ama ay dhex marto wadada laamida ee lacagta lagu maray Diradhaba ilaa Dawanle. Waxaanan soo xulanay dugsiyada iyadu ku hareera yaalla wadada laamida inaanu ka caawino dhinaca kuraasta ardayda, sidoo kale in dadka aadka u nugul iyagana loo dhiso guryo. Waxaanan laba goobood ka kala xulanay: goobta koowaad oo ah tuulada Biyodiidley, qoys danyara in guri loo dhiso, halka qoyska labaad isaguna uu ku nool yahay magaalada Dawanle in isagana guri loo dhiso, kaasoo ka kooban laba qol.
በቀጣይም
Waxayna arrintani ka mid tahay qorshayaasha udubdhaxaadka u ah xisbiga Barwaaqo ee talada dalka haya.
የመርዳት ቤቶቻችንን የማብቃት የዜጎች መቅረጫ ቦታ ስለሆኑ እነሱ ላይ ትኩረት አድርገን እንሰራለን።
Mudane Ibraahim Xuseen Khare, gudoomiyaha maamulka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in howlaha tabarucaadka, gaar ahaan howlahan lagu dhisaya guryaha, si rasmi ah loo bilaabay.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta aan ka qayb galno labo qoys oo danyara, islamarkaana duruuf nololeed ka muuqato, inaan u dhisno, inaan u dhagax dhigno, inaan guryaha u dhisno. Marka dhowr qabale ayaan ka xusan hadda joogno Waddanle. Waad arkaysaan gurigan qoys baa ku nool danyara. Waqti waxaa lagu jiraa waqti roobaada iyo dhaxana oo duruufaada ku jireen. Waxaan ka qorsheynaynaa marka in laba qoys oo danyara in laba maqsin loo dhiso, muddo koobanna lagu soo gabagabeeyo, ugu badnaan bil iyo 15 cisho, ugu yaraana bil in lagu soo dhameeyo. Marka halkan joogno Wadamanle, laba maqsin baa loo dhisay. Qoysku nolosha hadda ku nooleeyay baan arkaynaa. Marka in waxa weeyaan fursad aan uga faa'iideyno, waxaan ogeysiinay qabalaha degmada inay soo xulaan qoyska u mudan in laga sameeyo. Waxaa kaloo saaka yadna aan kasoo dhagax dhigna waxay Biyodiidley, dabeedna aabbo waxa weeyaan lixaadka waxa ka qabo kiina waxa weeyaan waa loo soo dhagax dhigo, waa loo dhameyn doonaa. Xaggaas waxay noqonaysaa waa sectorkii waxa weeyaan guryeynta oo qorshe u qaatay xisbiga Barwaaqo ee talada dalka haya. Talabaadna waxaan uga faa'iidaysanay jiilka waxbarashada iskuullada Biyodiidley iyo maxaan ku dhahaa Harmukaale in loo geeyo boqol boqol kursi ardadu, isla markaana dayactir iyo waxa weeyaan ranjiyin lagu sameeyo fasalada 12aadka iyo 11aadka. Kulle waa bilow fiican oo aan bilownay isbuucna. Kulley qayb qorshe waxaa dharayn, marka way sii socon doontaa. Degmadan Shacab waxay kaga duwan tahay degmooyin kale isku tashiga xisbiga Barwaaqo, unug asaasigiisa qoyska Barwaaqo iyo waxa weeyaan hantiilaasha u dhasho oo iskaashanaya. Hadda ka horna waxay ka sameeyeen ilaa afar qoys oo danyar in loo dhiso. Maantana degmadan laba qoys baa kusoo biiraysa, shalana sii xoojinay noqonaysaa mustaqbalka, degmooyin kalena aan uga faa'iidayno. Waad mahadsantihiin.